Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawade. Halkan waa janalka YouTube-ka ah ee Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa, waad kusoo socdaa warbixin wareedkan. Haddii Alweyn raallu ka noqdo waxyaabaha daaban doontaan inaan idiin soo gudbin doono barnaamij wareedkan, waxaa ka mid noqon doona qarax ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo xogo ka soo baxaya qaraxaasi. Xogo ayaan idinkaga haynaa. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid ah mid ka mid ah xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo geeriyooday iyo shaki ku gadaaman markaasi geeridiisa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo markaasi ku gadaaman arrimahaasi iyo shakhsiyaad ka hadlay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay ee doorashada golaha shacabka. Xaggee bay mareysaa doorashadu? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xildhibaanada ilaa iminka la doortay iyo kuwa ay markaasi wax ku dhiman yihiin. Ciidan uu dalbaday Qoorqoor oo dheeri ah ayaa gaaray Gaalkacyo, xilli markaasi xiisadda Gaalkacyo ay kaga gadaamaan kuraasta doorashooyinkoodu ay aada u culus yihiin. Xogo ay warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa xilli Qoorqoor la sheegay in lagu hareereeyey magaaladaasi. Warbixino ayaan idinkaga haynaa daawadayaal saaxiibayaal. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Haddii aad ku cusub tahay, kuusoo biirle grey grey, aaraahdaadii waxay kula tahayna ka dhiibo. Aynu ku bilowno daawade. Ciidan uu dalbaday Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa gaaray magaalada Gaalkacyo. Xogo ay warbixin ayaa kasoo baxaya haddaba ciidankaasi. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dalbaday ciidamo markaasi difaaca, kuwaasi oo shalayto gaaray qaar, kuwo kaleentana markaasi maanta ay gaarayaan, kadib markii Gaalkacyo ay ku hareereeyeen ciidamo gadoodsan, kuwaasi oo gaadiid dagaal markaasi duldhigay hoygiisa. Warar aanu helayno waxay sheegayaan in ciidan xoog leh oo ka tirsan Gorgor ay ka baxeen magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo gaaray Gaalkacyo si ay u difaacaan madaxweyne Qoorqoor oo markaasi aada loogu dhawaaday hoygiisa. Sarkaal lagu magacaabo Gaashaanle Cabdi Salug ayaa hogaaminayay ciidanka Gorgor ee gaaray Gaalkacyo, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya. Ciidanka daraawiishta Galmudug ayaa ka gadoodsan hanaanka loo maamulayo doorashada kuraasta taalla Gaalkacyo, kuwaasi oo xirtay shalayto qeybo ka mid ah magaalada Gaalkacyo. Muuqaallo iyo sawiro lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinayay ciidanka oo gaadiid dagaal markaasi ku hareereeyay guriga uu Axmed Qoorqoor ka degan yahay magaalada Gaalkacyo. Dhanka kale, waxaa socda kulamo u dhexeeya madaxweyne Qoorqoor iyo odayaasha dhaqanka, kuwaasi oo xalayto bilowday ilaa iminkana markaasi socda, kuwaasi oo diiradda lagu saarayo xalinta xiisaddan, waxayna odayaashu dalbanayaan in qof gaara aan kursi loo xirin. Saddex ka mid ah kuraasta golaha shacabka ayaa markaasi Gaalkacyo lagu qabanayo ayaa markaasi la sheegayaa in shakhsiyaad loo xiray, waxaana la qorsheeyay in doorashada kuraastaasi la qabto Axadda 13-ka bisha ku beegan. Lix kursi oo keliya ayaa ka hartay doorashada kuraasta golaha shacabka ee taalla Galmudug, wuxuuna Axmed Qoorqoor markaasi isagu riixaya in shakhsiyaad qaar ah loogu xiro kuraastaasi taalla magaaladaasi Gaalkacyo. Qarax ayaa ka dhacay Muqdisho. Faahfaahino iyo xogo ayaa kasoo baxaya qaraxaasi. Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya qarax kol sii horeysay ka dhacay qeybo ka mid ah magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qaraxa oo jugtiisa laga maqlay meelo kala duwan ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay wadada Cabdilqaasim ee degmadaasi Hodan, oo ah mid si weyn loo isticmaalo. Warar hordhaca ayaa sheegaya in qaraxa uu ahaa nooca miinada dhulka lagu aaso, kaas oo lala egtay ciidamo ku socdaalayay waddadaasi, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah. Sidoo kale, ciidamo ka tirsan kuwa booliiska ayaa gaaray goobta ay wax ka dhaceen, kuwaasi oo haatan wada baaritaano kala duwan, isla markaana goobta uu qaraxu ka dhacay baaris ka sameynaya. Xaaladda ayaa haatan aada u kacsan, waxaana socda gurmud loo fidinayo dad ay soo gaadheen waxyeelo markaasi shacab marayay waddadaasi dhinaceeda. Inkastoo iminku aanu xaqiijin karinin shacabkaasi waxyeelada rasmiga ay soo gaartay, haddana waxay wararku sheegayaan in markaasi dad ay wax ku noqdeen. Xogo iyo warbixino aan idiin soo gudbin doono ayaan idinkugu soo gudbin doonaa faahfaahinada iyo wararkii ugu dambeeyey ee qaraxaasi ku gadaaman. Mid ka mid ah xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa geeriyooday. Geeridiisa shaki badan ayaa dul hoogata. Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya geerida Allah u naxariistee Maxamuud Maxamed Kulow oo ka mid ahaa xildhibaanada cusub ee golaha shacabka oo markaasi shalayto galab ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Geerida marxuumka ayaa warar hordhac ah markaasi aanu ka helino ay sheegayaan in uu markaasi si nabad ah.
Uu ku caweeyey magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya, sida ay sheegeen saaxiibadiisii ugu dambeeyey ee markaasi isla sheexaan dad uu arko xildhibaanka, waxaana waa berigii markaasi isagoo nabad qaba uu galay hoygiisa, sida la sheegay halkuu ka degan yahay Nairobi. Geerida marxuumka ayaa waxay naxdin iyo markaasi ama markaasi kaak ay ku noqotay saaxiibadii uu markaasi la joogay in meydkiisa guriga loogu tagay isagoo aan qabin wax xanuun ah ama uu sidoo kale ka sheeganayay, iyadoo darawalkii saakay gurigiisii geeyeyna uu markaasi kula ballamay 5ta galabnimo uu soo doono. Siyaabo kala duwan ayaa looga hadlay geerida marxuumka. Shaki badan ayaa markaasi laga muujiyey geeridiisa, maadaama uu caafimaad ku seexday, wax xanuun ahna aysan sidoo kale jirin, inkastoo aanay caddeen in markaasi la dilay iyo in kale. Haddana shakiga arrintaasi ku aadan ayaa ah mid aada u xooggan. Xildhibaan Kuulow ayaa bishii hore ee Febraayo lagu doortay magaalada Kismaayo, isagoo markaasi ku guuleystay kursiga Hob 79, waxaana geeridiisa ay ka tacsideeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in marxuumku ka mid ahaa bulshada dadka waxgalka ah ee ka soo qayb qaatay shaqooyin badan oo ay ugu muhiimsan yihiin arrimaha bulshada oo door muuqda uu ku lahaa, isagoo ka mid ahaa dadka sida weyn u garab istaagay dowladnimada Jubbaland, waqtigiisii iyo maalkiisiina uu horay, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada maamulkaasi Jubbaland. Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayaa sheegay in marxuum Maxamuud Kuulow dhowaan loo doortay xubin ka mid ah baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana madaxweynuhu si gaar ah tacsi ugu diray ehelada iyo qaraabadii uu ka baxay xildhibaan Kuulow, isagoo Alle uga baryay inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo. Waa xildhibaankii ugu horeeyey ee ka geeriyooda xubnaha ay weli markaasi xildhibaanadoodu amaba xildhibaanadan iminka markaasi doorashadooda ee socota, wuxuuna maalmihii ugu dambeeyey ku xanuunsanaa magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Wararkii ugu dambeeyey ee doorashada golaha shacabka iyo tirada xildhibaanada ilaa iminka la doortay ayaan eegi doonaa. Doorashada xildhibaanada golaha shacabka ayaa ka socota qaar ka mid ah magaalo doorasho labaad maamul goboleedyada. Maamulka Koonfur Galbeed iyo Puntland ayaa noqday maamuladii koowaad ee soo dhammaystira doorashada kuraasta deegaan doorashada labaad, waxaana hadda u dhiman kuraas kooban oo yaalla Garowe iyo Baydhabo. Ilaa hadda waxaa la doortay oo markaasi soo baxay 222 xildhibaan oo ka mid ah 275-ka xildhibaan uu ka kooban yahay Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Kuraasta ugu badan ayaa ku dhiman maamulka Jubbaland iyo Hirshabelle. Magaalooyinka Gaalkacyo iyo Beledweyne ayaa sidoo kale weli ka socda doorashooyinka. Waxyaabihii lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa in maamul markaasi goboleed kastaahi laba deegaan doorasho lagu qabto doorashooyinka xubnaha aqalka hoose. Hase yeeshee waxaa hadda muuqata in caqabadii ka jidho magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Khilaafka ugu xooggan ayaa hadda ka taagan kuraasta taalla magaalada Garbaharey oo maamulka Jubbaland ay si weyn iskaga diideen in doorashada kuraasta taalla la shaaciyo, maadaama dowladda dhexe ay ku eedeeyeen inay ciidamo badan geysay halkaasi. Sidoo kale guddigii dhowaan uu magacaabay Ra'iisul Wasaare Roble loona xilsaaray xaaladda Garbaharey ayaa loo diiday in ay gaaraan oo ay ka degaan magaaladaasi Garbaharey, hase markaas halkaasi baaris iyo dabagal ugu sameeyaan si in doorasho lagu qaban karayo iyo in kale, halka ay qiimeynayaan tabashooyinka Axmed Maxamed Islaam Madoobe ee ah in ciidan halkaasi jooga ay ahayn ciidanka ka arrimiya halkaasi ama Axmed Madoobe. Afhayeenka guddida doorashada heer federaal Axmed Aadan Safina ayaa kol sii horeysay sheegay in haddii kooram ku buuxsamo ay dooranayaan guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha oo aan loo joojinaynin khilaaf siyaasadeed ee Garbaharey ka taagan, sida uu kol sii horeysay uu sheegay Axmed Safiina oo ah afhayeenka markaasi guddida doorashooyinka ee heer federaal. Si kastaba xaaladda noqotaba, muddo dheer ayay soo jiitamaysay doorashadan Garbaharey. Waxaa la sheegaa in shirarkii Dhuusmareeb ka soo dhacay ilaa iyo Muqdisho ilaa iyo afar ama saddex gaarayay ay ahaayeen kuwo markaasi si weyn la isugu dhegay Axmed Madoobe iyo madaxweyne Farmaajo, kuwaasi oo la sheegay in aada ugu dhegeen doorashadaasi. Weliba dhanka madaxweyne Farmaajo oo la sheegay inuu aada ugu dhegay doorashadaasi in loo madax banaaneeyo iyadoo uu joogo madaxweynihii goboleedka. Halkan waa janaalka YouTube-ka ee Nuxurka Wararka Nabadino.